Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhowaada barashada afka hooyo ee Soomaaliga. Waa aniga oo Macalin Yaxye ah. Casharka kan waxaan idinka soo tabinayaa kuliyadda barashada luuqadaha ee Language College Hargeysa. Haddii aad u baahan tahay inaad barato afafka afarta ah ee Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga ama Faransiiska, amaba aad barato Qur-aanka, waxa aad heli doontaa casharada kolka aad la xidhiidho lambarada hoos ama kor ku qoran. Sidoo kale waxaa lagu celin doonaa lacagtaada 10 cisho gudahood haddii waxaa meesha lagu dhigayaa ay inaba ku cajabin waayaan. Aan gudagalo kolkaasi casharka oo aynu maanta qaadanayno, halqabsi ama halqabsiyo marka la jamciyo noqonaysa. Afka Soomaaligu waxa uu leeyahay halqabsiyo iyo halhaysyo wax la yidhaahdo. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax maahmaah la yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu leeyahay, ma garanaysaa, halxidhaalayaal buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay halmuceediyo. Intuba waxay ha kala duduwanaadeene, intuba laakiin waxay ka mid yihiinuun labeenta afka. Tusaale haddaan markaa soo qaato, halhayska ama halqabsigu waxa weeyaan odhaah ama weedh xikmad leh, taas oo badiya dhabarka ku haysa ama sinta ku haysa qiso dhaba ama qiso la garanayo haba la mala awaale. Dabadeed waxaa qisada badankeeda la garanayaa ama qofkii yidhi baa la yaqaanaa, ama deegaankii laga yidhi baa la yaqaanaa, ama reerkii yidhi baa la yaqaanaa, sibaa loo yaqaanaa halqabsiga iyo halhaysyada. Halka maahmaahyadu ay yihiin waxa afka qalaad anonymouska loo yaqaan, cid tidhi badiyaa lama yaqaan maahmaahda, laakiin waxaa lagu garaadsaday uun iyada oo ku jirta buugta iyo, ma garanaysaa, xogta iyo bugaga taariikhda ee dhaqanka iyo Soomaaliga. Maahmaahyadu badanka waxay shuruud ah oo ay leeyihiin, badiyaa waxay leeyihiin qaafiyado oo way laba dhacaan, tusaale ahaan oo togba taagtii buu rogmadaayoo kale. Waxa weeyaan waa maahmaahda waxa lagu yaqaanaa badiyaa waxay leedahay way xarafraac bay leedahay. Ta loo yaqaan halmuceedka, halmuceedka waxaa loo yaqaan hadalla waa noqdaa, gabayna waa noqdaa. Halmuceedka badanka waxaa la yidhaahdaa suugaanta inta nuxur kale. Haddii maanse dheer aan kuu tiriyo maanta, tuduca ama afarta bayd ee macnaha le baa la yidhahdaa waa halmuceed. Ninka suugaantiisa halmuceedyadiisa haddaan kasoo qaato ayaa lagu odhanaya, wax weeyaan alashaan ninkaasi hebel suugaan badan buu tiriyaa buwaankaasi, laakiin halmuceedyadii baan kuusoo qaadanayaa. Sidoo kale waxaa jirta wax halxidhaale la yidhaahdo. Halxidhaaluhu waa weydiimo afka Soomaaliga ah ku jira, kuwaas oo aynu iyagana mar ka mida soo qaadan doono. Halxidhaaluhu waxaa ku kaftami jiray oo ku haasaawi jiray dad yowga dhalinyarada ah baa ku haasaawi jiray badanka. Halxidhaaluhu suugaanna wuu noqdaa, hadalla waa noqdaa, oo suugaanta laftirkeeda mararka qaar halxidhaale la geliyaa oo sarbeeb la geliyaa, mararka qaarna hadalka laftirkiisa halxidhaale loo sameeyaa. Inahaasi markaa waxay ka mid yihiin inaha ku teedsan ee ku taxan afka labeentiisa oo si dadban iyo si toosaba uga duwan hadalka caadiga ah ee aynu tabino ee tiraabta u badan. Laba ka mida maanta halhaysyada ayaynu dhiganaynaa, sida loo adeegsado iyo qaababkii ay ku yimaadeen baynu ka warramaynaa. Midda u horeysa waa ta tidhaahda iska hadlow ina igare, iska hadlow ina igare. Igare waxa weeyaan reer caana oo la yaqaan weeyaan oo reer Burco ah. Waxaa dhacday waagii uu Ingiriisku dhulka waqooyiga ama dhulkan iminka Somaliland la yidhaahdo uu joogay, waxaa jirtay Ingiriisku waxa uu joogay Burco. Waagii uu joogay ayaa karaani buu lahaa Ingiriisku, qof u shaqeeya oo dadka u kala turjuma oo teebka u garaaca buu lahaa badinka. Marka dadka karaaniga ahee uu adeegsado, ma garanaysaye, oo cid kasta lahayd runtii, ayaa maalin maalmaha ka mid a Ingiriiska oo isku dayayey markaa inuu magaaleeyo Hargeysa iyo Burco iyo inuu magaaleeyo buu isku dayayey. Baa waxaa dhacaysa in maalin maalmaha ka mida uu Ingiriisku soo rogayo amar ah inaan magaalada riyo lagu dhex arki karin, maadaama uu magaalo ka dhigayo. Dabadeed ninka ina Igare la yidhaah buu ku yidhi fariinta caynkaasa u turjum oo dadkii u sheeg.
Dabadeed ninkii inta uu soo istaagay meel mahwiya oo madala oo dad badani joogaan buu ku dhawaaqay arrinkii oo yidhi: iminka laga bilaabo qofka lagu arko ama neefka lagu arko magaalada waxaa la ganaaxayaa lacagta intaa iyo intaa iyo intaasa. Xasuusnow markaa waa lixdanadii waktiga laga hadlayaa iyo kontonadii baa laga hadlayaa. Dadku badanka waa reer miyi, ma sawiran karaan deegaan ama dad meel degan oo bilaa xoola ah, dadku ma sawiran karaan. Dabadeed inta sidaa loo eegay oo la wada yaabay baa islaan meesha maraysay ay ku dhawaaqday oo carabka ay ku dhufatay: iska hadlow ina igare. Weedhaas oo runtii intaa wixii ka dambeysay tisqaad iyo hanaqaad badan yeelatay oo dadka carabkoodu uu magaranaysa ay adeegsado. Gooraha la adeegsado waxaa ka mid ah xaalad kasta oo u cayn eeg ama u nooc eeg xaaladaas, oo ay ka mid tahay haddii aad maanta lagugu yidhaa shay aanad filanayn baad odhan kartaa iska hadlow ina igare. Haddii magaranaysa shay aan meeshaba oolin haddii laga dhawaajiyo oo uu qof ku dhawaaqo baa loo adeegsadaa. Halqabsiga kaa inoo labeeyaa waa midda yidhaa waa la isu soo biyeystay. Waa la isu soo biyeystay. Waa la isu soo biyeystay waxay ka mid tahay halqabsiyada ku jira afka hooyo ee Soomaaliga. Maalin maalmaha ka mid a sheekadani inay rasmi tahay iyo inaanay ahayn si fiican uma garanayo, laakiin waa sheekada lagu laro badanka halhayska caynkana. Waxaa la sheegay reer deganaa oo jees ahaa baa waxay deganaayeen meel isku xidha laba deegaan, laba deegaan bay isku xidhaa, oo Soomaalida deegaanadoodu dee Nugaal iyo Guban iyo Dooxa iyo Hawd iyo buu kala leeleeyahay. Deegaan laba deegaan meel isku xidha bay deganaayeen. Dabadeed waxaa ku badnaa martidaa ku badnayd, dadka socdaalaya ee guriga soo hormaraya baa ku badnaa. Dabadeed mar kasta oo ninka martida lasoo maro, ninka reer kale ya ninka reerka, odayga reerku markaa wuxuu ahaa nin bakhayla oo dhabcaala buu ahaa. Ha ahaadee ee mar kasta oo lasoo martiyo wuxuu yidhaahdaa: waa nimanyow de waanu idin soori lahayn oo waanu idiin loogi lahayn xoolaha biyaanaan haysan bay ay ku yidhaahdaa. Reer kalaa soo maraya oo wuxuu odhanaya: waa nimanyow, waanu idin soori lahayn oo xoolaha waanu idiin loogi lahayne biyaanaan haysan. In doora oo muddo ah markii uu sidaa ku waday ee uu sidaa ku hayay baa marka dambe martibaa soo maraysa. Martidaasuu sidii caadada ahayd ku odhanayaa: waanu idin soori lahayne wax biyo ah baanaan hayn. Dabeed martidii baa odhanaysa: annagaaba biyo sidana, annaga ayaaba biyo sidana ee xoolaha noo loogo, xoolaha noo gowrac bay odhanayaan. Odaygii dhabcaalka ahaa ee bakhaylka ahaa inta uu muraaro dilaaco buu gabadhiisii ama xaaskiisii ku odhanayaa: naa ina rar, ina rar, waa la isu soo biyeystay meeshani. Marka ereygan ah waa la isu soo biyeystay waxa uu ka imanayaa sheekada caynkaasa. Haddii aanay dhab ahaynna waa sheeko mala awaalo oo se qabsanaysa halhayskan. Halhayska caynkaasa waxaa aada loo adeegsadaa mar kasta oo laguu soo diyaargaroobo adigoon diyaar ahayn. Haddii laguu soo diyaargaroobo adigoo oon diyaar ahayn baad odhanaysaa: walle meeshii iyada ahayd war ma yaallo oo waa la isu soo biyeystay. Walle meeshii iyada ahayd waa la inaga badinayaa baan u malaynayaayo waa la isu soo biyeystay. Waa la isu soo biyeystay waxaa loo isticmaalaa mar kasta ood markaa sawirayso xaalad, aada sawirayso xaalad lasoo diyaargaroobay, lasoo hub qaatay, lasoo weel qaatay, lasoo lacag qaatay, lagu soo talagalay baa la adeegsadaa. Maanta waxa aynu ku gebagabeyneynaa intaasi casharadeenii taxanaha ahaa oo aynu maanta halhayska kusoo qaadanaynay. Intan iyo inta aynu isugu iman doono casharkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.